Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah olole mooshin looga wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo socda. War cusub oo ku soo kordhay sargaalkii meedkiisa laga helay magaalada Muqdisho iyo booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray. Dowladda Soomaaliya oo u yeertay odayaasha dhaqanka maamul goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ku raacay. 10 nin oo kubsaday gabar 9 jir ah oo lagu qabtay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Ciidamo dheeraad oo la geeya deegaanada ay ku maransan yihiin Somaliland, Puntland ee gobolada Sool iyo Sanaag. Somaliland oo maalintii shanaad xabsi ku haysa gabar taageertay dowladda Iiraan. Iyo soo galooti hor leh oo kusii qulqulaya xadka Maraykanka iyo Mexico. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markan aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya warka subax ee Hage Media. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay wararka sheegaya in mooshin laga wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ololahan mooshinka ayaa wararku waxay sheegayaan inay wadaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in guuxa mooshinkan uu soo bilowday tan iyo markii Golaha Shacabka la horgeeyay sharciga doorashooyinka. Ololaha mooshinkan ayaa si xawli ah ku socda, waxaana la sheegay in aan weli si rasmi ah loogu dhawaaqin meelmarintiisa, islamarkaana weli ay socdaan tashiyo ay wadaan xildhibaanada ololaha mooshinka wada iyo mas-uuliyiinta dabada ka riixaya. Wararka qaar ayaa sheegaya in guddoomiye Muudey uu kasoo horjeestay sharciga doorashooyinka oo hadda horyaala baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa haatan ka maqan dalka, waxaana uu ku sugan yahay dalka Turkiga, iyadoona la rumaysan yahay in xilligan awood uu ku leeyahay baarlamanka, waxaana la xasuustaa doorkii uu ku lahaa riistii guddoomiye Jawaari. Sharciga doorashooyinka ayaa waxaa Golaha Shacabka u gudbiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Sharcigaas waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo isku khilaafsan sharcigaasi. Maamul goboleedyada ayaa dowladda ku eedeeyey in wax tashi aysan kala yeelan sharciga doorashooyinka oo haatan Golaha Shacabka horyaala. Xaaska sargaalkii shala la sheegay inuu isku daldalay xirada ciidamada ee xaafadda Sheelar, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kaas oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegtay seegeeda in uusan isdaldalin balse la dilay. Allaha u naxariistay, meydka gashaanla dhexe Cabdi Cali Seed ayaa lagu arkay gudaha xirada Sheelar isagoo qoorta uu kaga xiran yahay xarig, islamarkaana uu geeriyooday. Xaaska marxuumka oo loogu magacaabo Deeqe Axmed ayaa beenisay wararka sheegaya in sargaalku uu isdilay, hase yeeshee ay sheegtay inay tuhun jirto oo xarigaasi isaga lagu dilay. Iyadoo warbaahinta kula hadlaysay gudaha xirada ayaa waxa ay sheegtay in madaxda ka sareysa taliyaha isdilay ay kusoo wargeliyeen in la dumin doono hoyga uu ka degan yahay xirada, islamarkaana uu ka guuro, balse uu sheegay in uusan garanayn meel uu aado. Waxay hadalkeeda intaasi ku dartay inuu soo wacay sargaal magaciisa ay kusoo koobta Sulub, kaas oo ay sheegtay inuu ku amray inuu guri ka guuro, balse shalay meydkiisa seygeeda laga helay xerada ciidamada ee Sheelare. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliiska Soomaaliya, Sakiye Xuseen, oo war qoraala soo saartay ayaa waxa ay tiri: Allaha u naxariista, waxaa geeriyooday marxuum gaashaana dhexe Cabdi Cali Seed oo ahaa sargaal ka tirsan ciidamada booliiska, gaar ahaan ciidamada daraawiishta. Hay-adda dembi baarista ee CID da ayaa haatan ku howlan baarista ku saabsan sababtii uu geeriyooday marxuumkan, waxaana warbaahintii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay xushmeeyaan marxuumka iyo qoyskuu ka tegey, islamarkaana aysan faafin sawirada meydka marxuumka, ayay tiri Jenaraal Sakiye oo warkaasi soo saartay. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ugu yeertay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan hogaanka dhaqanka ee soo xulaya baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa casuumaad aan rasmi ahayn u fidisay odayaasha dhaqanka Jubbaland, iyadoona ku amartay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare oo deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland inay soo xirigeliyaan odayaasha dhaqanka Jubbaland si daaqada looga saaro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Xog ay heshay warbaahinta warkan aan kasoo xiganan ayaa sheegaysa in inta badan odayaasha dhaqanka ay diideen casuumaadda uga timid dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna dalbadeen in loogu yimaado magaalada Kismaayo si looga wada hadlo tabashooyinka dhinacyada Jubbaland iyo dowladda ay kala qabaan. Xubno ka tirsan beelaha diiday inay yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay inay ka hor yimaadeen go'aanka ka yimid xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dadkan beesha ayay ka tirsan yihiin, mana doonayaan inay aadaan magaalada Muqdisho si uusan u noqon maamulka Jubbaland sida Galmudug. Ma doonayno in laba garab ah kala noqonno. Jubbaland waa maamul qura, ayuu warbaahinta u sheegay mid ka mid a odayaasha dhaqanka. Xukuumaddu hogaamiye ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dadaal dheer waxa ay ku bixinaysaa sidii meesha looga saari lahaa uusan mar kale usoo laaban lahayn madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maamulkiisa uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deegaanada maamulka Jubbaland waxaa bilaha soo aadan lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland, iyadoona halkaasi ay joogaan musharaxiin dhowra oo qaar la aaminsan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taageersan tahay. Musharax Cabdirashiid Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay ku tilmaamayaan inuu yahay ninka ay wadato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markana war ku saabsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare inuu ku fashilmay maamulidda deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in dhibaatooyin uu ka wado gobolka Hiiraan, islamarkaana maalin walba uu keeno mid cusub si uu aruursado dhaqaalaha loogu talagalay maamulka gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in madaxweyne Waare uusan Beledweyne keenin hal xabad oo bastoolada Allaha ka dhigay oo amniga magaalada lagu xaqiijiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ku nool gobolka Hiiraan uu kala geeyey, islamarkaana uusan wax u qaban. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, ogaasyada iyo guud ahaan shacabka ayuu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan inay ku raacsan yihiin hadalkan maanta kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Ayuu sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in uu si deg deg ah isbedel u sameeyo, islamarkaana qaabka noocan uu la dhaqmayo maamulka gobolka Hiiraan uu bedelo. Ugu dambeyn, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo fargeliso arrintan ku saabsan maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo kursiga ku fadhiyo ku dhowaad 2 sano ayaa in ka badan afar mas-uul oo cusub u magacaabay maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana ugu dambeeyo gudoomiyahan haatan talada haya ee Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Weli wararkii gobolka Hiiraan ayaan ku guda jirnaaye, wararka laga helaya degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen rag lagu eedeeyay kufsiga loo geystay gabar 9 jir ahayd. Ciidamada ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Buulo Barde iyo deegaanada kale ee hoostaga, waxaana la sheegay inay falkaasi u qabteen in ka badan 10 ruux oo lagu tuhunsan yahay inay qaar ka mid a kufsiga gabadhaasi u geysteen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Buulo Barde Cismaan Geedi Cismaan oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay inay baaritaano ku hayaan dadkan, islamarkaana lagu tuhunsan yahay kufsigaasi. Dadweynaha ku nool degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay aada u hadalhayay dhacdada kufsiga gabadhaasi 9 jirka ahayd, islamarkaana ay kufsadeen ku dhowaad 10-ka nin. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, waxaana la sheegay in ciidankan ay fulin doonaan amare ka soo baxay Somaliland oo ah soo qabashada saraakiil ku biirtay maamulka Puntland. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayeen in ciidamadan oo wata gaadiid dagaal ay tageen deegaanka Yube, Haftim, Damal Xarago iyo deegaano kale, waxaana ay kusii jeedaan deegaano dhowaan ay ciidamadaasi u goosteen oo ay ka baxeen Somaliland oo Puntland ay galeen. Qaar ka mid a dadka deegaanadaasi ayaa waxay sheegeen in ciidamadaasi ay yihiin kuwo hor leh, ayna ka cabsi qabaan in dagaal dhex maro kuwa Puntland iyo Somaliland. Ciidamadan ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado deegaanka Yube la yidhaahdo, deegaan kale ee Haftin iyo Damal Xarago, waxaana dadka deegaanadaasi ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in lagu dul dagaalamo. Weli wararkii Somaliland ayaan sii ambaqaadayna, daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa sheegaya in ciidamada booliiska Somaliland ay xabsiga dhigeen Isniintii lasoo dhaafay gabarh taageerta dowladda Iiraan. Gabadhan ayaa muujisay sida ay u taageersan tahay dowladda Iiraan, iyadoo dhaleeceysa dowladda Maraykanka iyo maamulka Yuhuudda oo xiriir wanaagsan uusan kala dhexaynin dowladda Iiraan. Toddobaadkii hore waxaa taagnaa xiisad u dhexaysa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, waxaana gabadhan ciidamada Somaliland ay xireen xilligaasi iyadoo ka hadashay aragtideeda ku aadan inay garab taagan tahay dowladda Iiraan oo cadaadis kala kulmaysa Maraykanka. Baraha bulshada ee ay adeegsadaan dadka ku sugan Somaliland ayaa waxaa isqabsaday dooda ka dhalatay xarigga haweeneydan, waxaana la ogeen sababta qof aragtidiisa cabira xabsi loo dhigay. Axmed Aadan Rooble oo ay walaalo yihiin Safiye Aadan oo xabsiga la dhigay ayaa sheegay inay la yaab ku noqotay markii ay maqleen walaashood oo ka hadashay arrimo Ka duwan kuwa Somaliland, islamarkaana xabsi loo dhigay. Waxa uu sidoo kale sheegay in walaashu Safiyo ay qabto xanuun dhanka maskaxda ah, balse markii la xiray ay ahayd qof caruurteeda la joogta. Safiye Aadan Rooble ayaa Axaddii kasoo muuqata warbaahinada Somaliland iyadoo shir jaraa'id ku qabata Hargeyso, waxaana xilligaasi ay ahayd qof xiran niqaab ama indhashareer. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan si aan kuugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Ciidamada ilaalada xuduudaha Maraykanka ayaa xadka Texas ee dalka Maraykanka boqolaal qof oo ay ka mid yihiin Afrikaan kasoo gudbeen toddobaadadii lasoo dhaafay. Ciidamada xuduudaha Maraykanka ee loo soo gaabiyey CBP ayaa sheegay inay laba jibaarmeen muhaajiriinta ka imaanaya dalalka Afrika ee kusoo qulqulaya gudaha Maraykanka, kuwaasi oo dhibaatooyin bili-aadnimo tirsanaya. In ka badan 500 oo muhaajiriin Afrikaana ayaa tagay qaybta lixaad ee xuduudaha ee Delta Road toddobaadadii lasoo dhaafay tan iyo 30-kii bishii Maarso. Sida ay sheegtay CBP, dadkani intooda badan waxa ay ahaayeen qoysas ka yimid dalalka Angola, Cameroon, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Toddobaadkii hore ee 30-kii bishii hore ayaa koox ka kooban 116 qof oo dhammaantood ka soo socdaalay dalalka Afrika waxay yimaadeen xuduudda koonfureed ee Maraykanka. Qaar badan oo ka mid a muhaajiriinta ayaa sidoo kale u socdaalayay Santiago oo ku taala gobolka Texas. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa saaka warkii subax ee Hage Media. Tan iyo war caynkaani oo kale, nabadgelyo. Balanteen waa subscribe YouTube-kan.